Koobeed lagu maamuusayey 50 guuradii ka soo wareegatay maalintii xornimada Soomaaliyeed ayaa lagu dhigay magaalada Oslo, dalka Norway. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood oo ka kala yimid gobollada dalka Norway.
Badan oo laisbartay Soomaalida ku nool dalka Norway oo isku imaaday, taasaa ugu qaalisan koobka waxaa usoo galnay sababtaas.
Mahadsantahay.
Magacayna Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Weerar geeska bidix.
Haa, bidix Kaant soo taqaan.
Waa gartay.
Sax. Finaalkii iyo groupkii aa gool dhaliyay.
Semifinaalka.
Sax. Wallaahi waxaa u arkaa si fiican. Waxaa u baahan tahay dhalinyarta Soomaalida mar walba in tournament san oo kale loo qabto si ay isku bartaan, isku dhex galaan, waxyaabaha mataqaanaa ka dhacaya sida Soomaaliya oo kalena uu ka dhex baxo, isna fahmaan, luuqadoodana ay ku wada hadlaan, waayo meelaha kale markay joogaan ma haystaan chance ay luuqadahooga ku hadlaan, waxay ku hadlaan af Norwegian. Marka waxaan rabnay inaan Soomaalinimo iyo maanta sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay Soomaaliya ee xornimada qaatay tahay. Aad baan ugu faraxsanaa iyadoo 50 sano ay buuxisay, anuna koobka Soomaaliya loo dhigay 1-da Luulyo aan qaadnay. Waa farxad guula, waana weligoona xasuusan.
Waxaan ku faraxsanaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan oo meeshaan iskugu yimaaday, ayagoo ka kala yimid meelo badan. Yacnii waxaan isleeyahay horumar ee Soomaalida gaartay.
Waxaa imaadana marka Soomaalida u ciyaaraan iyo marka waa ku faraxsanahay.
Koox Norweji u dheeshaa oo magaceeda?
Magaalada Kolstad.
Calaykum, magacayga waxaa la yidhahdaa Hanad Cabdi Shaqlane. Trondheim, kooxda Trondheim aan la socday. Koobka wallaahi hab fiican baa loo qabtay. Trondheim Soomaalida saan ma ugu badno. Marka koowaad Soomaali badan baa meeshan jooga, waana beelo ciyaal badan oo si fiican. Koobkana saan waa loo baahan yahay, koobasha saan in loo qabto dhalinyarada Soomaalida si ay isku arkaan iyo loo arko iyo kaba. Marka waa aad baan ugu faraxsan.
Aad baan ugu farxay Soomaalida meel wada kulantay. Waa wax aad loogu farxo dhammaan marka la arko Soomaali isku meel isku imaanto, kubad ciyaaraysa oo isku wada faraxsan, marka dad cusub aad baranaysid, maasha Allah, wax lagu farxay. Marka waan ku cusubnaysaan kuu sheegay marka hore, moogtahay, maasha Allah. Insha Allah waxaan ku rajeynaa sanadka dambe annagoo si fiican isku soo habeynaan kasoo qayb galno, meel fiican gaadho.
Wallaahi wax badan baa ka faa'iidnay horta hore.
Kooxdan hortan dhexdaan ka ciyaaraa. Labadii ciyaaroo hore waa ciyaarayay, laakiin markii dambe lugta wax yar ka dhaawacmay, kabacdi sana ciyaarta saddexaad uga fadhiistay. Maasha Allah, waa ciyaar si fiican loo soo abaabulay, barasho badan, dad badan baan isbaranay, dad meelo kale ka kala yimid, Soomaali badan baan isbaranay, isdhexgal baan sameynay. Aad ugu mahadnaqanaa dadkii soo abaabulay. Waxaan rajaynaynaa in tanoo kale noo qabtaan marar badan, maadaama oo aanu xagga aan nooshka aanan sanoo kale isku dhex geli karin, sanoo kale isku dhex arki karin. Jaanis weyn oo toona dadkayagiyo khaliyaarka noo isbaranano oo aanu arkan wax madow dadka iyagoo Soomaali ku hadlaya. Aad baan ugu mahadnaqanaa dadka soo qaaday.
Intaa kadib, marka u horeysa horta waan isxuusinaynaa dhammaanteen Alla ka cabsiga, inaan Ilaahay ka baqno. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray iyo jinka waxaan u abuuray aniga iyo caabudaan. Meel kasta oo la isugu yimaado ama golo kasta la isugu yimaadona waa muhiim in Rabbi in la isxasuusiyo in la dhimanayo iyo maalinta iyo qiyaamada inay dambayso. Nafteeda natiina waxaan ku waaninayaa aan kula dardaarmay horta in Ilaahay ka baqno. Waxaan ugu horeysa Alla ka cabsiga, ashahaada kadib inaynu salaada isfarro, salaada inaan ku wada dadaalo. Qofkan tukana ha tukado, kii tukanayana ha sii zaa'idiyo. God baa inaga wada dambeeya aakhiro. Intaa waa Alla ka cabsigay si ay inooga hagaagto khulaasaynta. Waxaa soo hadhay xafladdan maanta ayaa waa 1-dii Luuliyo, wada garanaysaan. Waa maalintii Soomaali midowday, Soomaaliya xorowday, Soomaaliya isu tagtay, maalinimada Soomaalida dhacday. Ilahina waxaan ka rajaynaya dib u hagaagto xafladdaas ay maamuusa.